Qaybaha kala duwan ee bulshada, culamaadudiinka, maamulka degmada Cadaado ayaa salaada roobdoona waxaa maanta ay ku ogeen eridda hore xarunta madaxtooyada Galmudug Cadaado. Salaada roobdoonta hore ugu dhawaaqeen maamulka degmada Cadaado waxaa ka qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada Cadaado iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Salaada roobdoonta ahayd ayaa ahayd mid alla looga baryayay in naxariistiisa roobka uu la soo gargaaro, islamarkaasna roobkan uu yahay mid inta badan baahi badan looga qaba deegaano badan oo ka tirsan oo xilligan abaar xoogan ay ku dhifatay. Dhammaan qaybihii ka qayb galay salaada roobdoonta ah ee maanta lagu oogay iridda hore ee xarunta madaxtooyada Galmudug Cadaado ayaa waxa ay ka hadleen sida ay muhiim u tahay in alla uu abaarta ka dulqaado, islamarkaasna alle ay ka baryaan in sida u dhaqsiyaha badan naxariistiisa roobka uu usoo gargaaro.
Marka roobku uu daaho oo dhibka iyo hawkarka iyo kulaylku uu yimaado, nabiga salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh waa uu bixi jiray ummaddiisii saxaabada. Allah subxaanahu wa tacaala ayay hor istaagi jireen, Rabbi ayay baryi jireen. Haddii uu roobku yimaado, Allahna siiyo, waana ka rajaynaynaae, waa falilaahi alxamdu waalminna. Hadduu imaan waayo, in la soo celceliyo oo roobdoonta la soo celceliyo oo marna Ilaahay baryihiisa aan laga quusan ayaa la rabaahoo la doonayaa.
Run ahaantii waxaa lagu tukaday madaxtooyada magaalada Cadaado, xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug. Waxaad moodaahi inay qoraxdu hadda diiran tahay. Dadku si ay weyn ayay Ilaahay u baryeen, annaguna waxaan leenahay Ilaahow roobna sii.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, gudoomiyaha degmada Cadaado oo ku hadlaya afka Galmudug oo halkan hadal ka jeeshay, ayaa bulshada salaadan ka soo qayb gashay wuxuu uga mahad celiyey sida wanaagsan ee salaada dadka uga soo qayb galeen, wuxuuna alle uga baryey in naxariistiisa ugu soo gargaaro dadka ku dhibaatoonaya deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, islamarkaasna kulayla jiray maalmin lasoo dhaafa ay keentay in salaada roobdoonta ah lagu tukado irda hore ee xarunta madaxtooyada Galmudug Cadaado.
Istisqaa maadaama xilli abaara la joogo, dhibaato fara badan ay taagan tahay, deegaanka dhib badan ay ka jiro, roobka xilligiisi aan hadda u jeedin, laakiin aan aaminsannahay in Ilaahayna siinayo oo rajada Ilaahay aan mar kasta ka rajaynayno. Iyadoo haddana abaara haddeer, haddana waxaa dib u soo laabtay ayaxii oo geedihii ayuu abaaru geedihii buu xaganayaa. Waa dhibaato kale, waa musiibooyinka cusub ay ka mid tahay. Markaas maanta waa salaatul istisqaa la iskugu yimid, waana tukannay. Haddii roobka Ilaahayna siiyana, alxamdulilah. Hadduu nagu daahana waan ku celcelinaynaa, insha Allahu. Sidaas ayaan isku ognahay. Barnaamijka hadda dalka dhibay waa khamrada iyo taamuugga iyo xashiishka. Dadka uu dhibaatada ku hayana waxaa ugu badan dadka da'yarta ah oo ama iskuulaadka dhigta ama dugsida dhigta ayaa ugu badan, rag iyo dumarba. Barnaamijkaasi fidnu ku hayaa. Waxaan rabnaa marka in laga digtoonaado. Annaga ka maamul ahaan wixii aan ka qaban karna waan ka qabanaynaa, jihaadaan kula jirnaa. Qof kastoo dadka ka mida inuu cunugiisa ka ilaashado, macallin walba inuu iskuulka ka ilaalisho, in dugsida laga ilaalisho waan rabnaa.
Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Cadaado.